Aad iyo aad aan uga calool xunnahay in magaaladeennii aan ku fiirsano iyadoo gubanayso. Waxaan ka dadaaloynaa sidii loo ilaalin lahaa dadka dukaamadoodii iyo magaalada wixii investment business ahaan yaalay. Governorka iyo mayorka Minneapolis iyo mayorka St Paul waxay aad iyo aad uga shaqaynooyaan sidii ay ugu dadaali lahaayeen public safety in ay dhinacaasiti adkeeyaan. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan dadka ugu sheegi lahayn ayna communitygooda iyaga ilaaliyaan oo ay fiiriyaan yaa dadkee bannaanka ka imaanayo, isku dayooyo in dhibaatooyin ay dadka u geystaan.
Gartay. Waxaad ka mid tahay sharci dejiyaasha dalkan. Dhacdooyinka noocan ah waa soo noqnoqdeen. Maxaa laydinka filayaa oo dhacdadan aad ka qaadanaysaan ninka madow lagu dilay?
Wiil maskiin ah in la dilay oo booliiska ay dileen. Shaqadeena haddana ay tahay sidii aan uga shaqayn lahayn in booliiska mar dambe aynan fursad u helin in ay qof noloshiisa saasoo kale ay u qaadaan. Taasna waxaan ka soo gudbin doonaa sharciyaalo cusub oo ka shaqaynaya sidii booliiska magaalooyinkeena ay uga dhex shaqayn lahaayeen iyo sharciyada iyaga haddii dembi ay galaan lagu soo dejin karo.
Ilhaan, tan khasaaraha xagga baamucsharka iyaga ka waran?
Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan taakulayn communityyaalkeena aan ugu keeni lahayn. Waan ognahay dad badan businessyaalkoodii in ay gubteen oo dhaqaalo badan ay ka soo shaqeeyeen oo ay save garaysteen baabi'een. Taasna waa shaqo annagoo dhan aan isku xil saaroyno haddii aan nahay dadka matalo Minneapolis, sidii aan degdeg taakulayntaasaytii aan u keeni lahayn, dadkana ay u heli lahaayeen fursado ay businessyaalkooda ay ku furaan oo ay taakulayntaas u helaan.
Ilhaan, waxaan ku weydiin lahaa, Madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyey duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey hoggaan la'aan ama qof shaqadiisa ka soo bixi waayey. Sidee u aragtaa hadalkaa adigu?
Trump aniga uma malaynayo inuu yahay qof oo dad far ku fiiqi karo. Haddii uu ahaan lahay madaxweyne fiican, maanan haysan lahayn 100,000 oo qof COVID-19 u dhintay, maanan haysan lahayn 40 milyan people oo shaqo la'aan ah, maanan haysan lahayn magaalo kasta oo America weyn oo America ku taalo oo hadda gubanayso. Marka haddaan aniga ahay mayorka Minneapolis, waxaan dhihi lahaa adiga horta taada ka soo baxa intaadan dadka kaleeta tooda aadan soo faragashan.
Midda kale, Ilhaan, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay dad taageerayaashiisa oo loogu yeero magaca MAGA inay jecel yihiin dadka madow, oo uu hadalkaas yiri shalay mar uu ka soo duulayay Washington. Marka ma waxaa lays odhan karaa wuxuu uga doonayaa cod dadka madow, mise wuxuu rabaa inuu xiisadatan ku damiyo? Maxay kula tahay adiga?
Uma malaynayo. Waan ognahay doorashadii lasoo dhaafay in 3% camal uu helay dadka madow oo u codeeyeen. Haddana waxaan u malaynayaa sida uu u dhaqmaayo iyo shaqada uu haayo inay keenayso inuusan dad madow dhan inuu codeey.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.